Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warar weyn oo ay ku jiraan arrimaha Liverpool, Manchester City hambalyadeeda iyo Liverpool oo aanu eegi doono arrinka Saalax iyo Nunes ka dhex dhacay iyo waxa laga leeyahay. Runtii Arne Slot wuxuu keenay khiyaano Soomaalida Liverpool taageerta yaa uu ugu danaynayo ilaa mugtahay kuwa kooxdan inkaarley waaye, micnaha magaalka khab khab aad ku joogi kartiin ayuu macalinka idin hindisay xilligii ay dabaaldegayeen. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Real Madrid iyo xaalkeeda, Barcelona oo ka badisay. Waxaan kuu sheegayaa sababta Madrid mar walba pressure-ka u saaran yahay marka ilmaha yaryariiska Barcelona ay la ciyaarayso iyo sababta ugu weyn ayaad maanta aan kuu sheegi doonaa. Waxaan eegi doonaa arrimihii Talyaaniga min Messi iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha. Subscribe-ka noo saara asxaab channelka cusub halka ugu jiray, share tiyo like muskudirkan saxad kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan salaamadu maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan wararkan waxaa ugu weyn Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa already ba mahambaliyey Liverpool, walow City ay saacad ugu dambeeyey badisay semifinalka FA Cup-ka oo ay finalku gaareen, taasoo ka dhigan seasonka City in uu cumad noqon doono maadaama ay isku qaadi, yani isku heli karaan top 4 Premier League oo ay Champions League kaga soo qayb gali doonaan iyo FA Cup-ka. Macnaha seasonka City cimaamad ma xumaan doona baa lagu leeyahay runtii, inkastoo tababar uu leeyahay runtii, xataa haddaan qaadno sikeeda mara muucishna uu leeyahay, laakiin hadday isku helaan baa lagu leeyahay runtii booska Champions League iyo koobka sida sikada cimaamad weeyaan. Laakiin Pep Guardiola markii shirka jaraa'id uu qabanayay, uu qaban rabay, waa ninku nin gobe, waa nin macnaha cimad tuuristeeda yaqaanay. Wuxuu yidhi intaan ka hadlin bur arrinka City aan hambalay yuri Championska cusub ee Liverpool.
So Liverpool, congratulations. On behalf of myself and all the club, we want to congratulate Liverpool Football Club for the Premier League victory.
Waxa uu sheegay in asaga iyo kooxdiisaba Man City ay hambalyeynayaan kooxda Liverpool, laakiin digniin buu diray. Waxa uu yidhi balse xagaga dambe inagu waynu soo soconaa, xagagan ma tartamin buu yidhi, waa naga taalay, laakiin xagaga dambe waa imaan doonaa reer Liverpoolow. Laakiin wuxuu yidhi shaki kuma jiro seasonkan cidna caag biyo kama wadan karto yiri, micnaha inaad u qalanteen koobkan. Cumada turi ka war yaa Artetow, la taliyahaaga waa tuuray cumada adina waxa weeye aan oy albaabka xiraa ku taallo kolley waxa weeye sanad kasta gadaal la joogtaa laba lid oo Ilaah kugu imtixaamay yaa xoolo qasho caafimaad ma qabtiini. Liverpool halka hoosanaysa isaga imaanay daflay leedahay. Wuxuu yidhi sanadka waa arkay yiri sanadka Liverpool ee ninka la yiraahdo Pep Guardiola. Waxa uu yidhi way u qalmeen daacaddii, hambalay baan leeyahay anaga iyo tiimka Man City nimanka Championska cusub England, laakiin xagaaga dambe waynu imaan doonaa wuri Pep Guardiola, waa digniin. Marka waan arki doonaa kolley xagaaga dambe waxa dhaca. Haddaanu Liverpool ahaan lahayn horyaalkan Premier League maradaa ka dhici lahayd. Waa reer Premier League ow, reer Manchester City United ow, iyo reer Arsenal ow, iyo reer Chelsea ow, iyo reer Tottenham ow, Liverpool mahad celiya. Haddaanu iyagu ahaan lahayn horyaalka Man City iyo Pep Guardiola way ku ciyaar ciyaari lahaayeenba. Nimankan cadowga ah ka dhiganaysiin horyaalkan cidda keliya marada u celis iyaga waa. Mar walba oo xaaladda ay ceeb noqon rabto Liverpool waa geli jirtay, walow hadda sanadka ugu dambeeya inaan qaban hawsha mooyaane. Liverpool markay maro dhacs dhici rabto oo horyaalkii dhan uu ceeboobi rabo oo horyaalka Shiinaha isku bedeli rabo, Liverpool ayaa imaan jirtay, maradan celi jirtay. Idinka indhaha taagtaagaysiin aw Arsenal kusoo hartay inkaaray qabtaa ya nin habaara mehergalaal dhihi jiray xoolay u baahantay inay qallaso. Fiiri, haddaanu Liverpool ahaan lahayn Man City horyaalkan Premier League waxay ku guuleysan lahayd tan iyo 2006-dii. Yani horyaalku xoog ayay ku haystay baa lagu leeyahay runtii. Liverpool marka dhex gasho, hadda ka hor waxaan xasuustaa mar inay laba qaadeen, ya Liverpool soo dhex gashay, hadda afar ay qaadeen sanadka shanaad City shanaad ay rabtay, Liverpool haddana iskeentay mar kale. Marka waxuu leeyahay haddaanu Liverpool ahaan lahayn horyaalkan waa lagu kala tegi lahaa, horyaal wuxuu noqon lahaa beeraley kan fariska camal buu noqon lahaa oo biish iska daldalato ayuu noqon lahaa lagu runtii. Marka ayagu haddaanu mar kasta kuwan dhexdhexgeli lahayn warar bay ahaan lahayd. Hadda 4 sanay maqnaayeen, hal maray dhexgaleen. Hadda ka hor soo dhowr xiriir ay qaadeen, laba camal way dhexgaleen. Dadkiina dhexgalo wareelay kama hayabe, waaba bareelaataad ma noqoteen, wax soo kacay maba jire. Manchester soo kacid ma lah tan iyo 2012-dii Ferguson kadib. Chelsea roonaanshaan ku ogaa waqtigii Conte waa yimaada wuu dafay marin, waqtigiisa ka hor xataa wuu roonaa, wuu qaaday, laakiin kadib yacni waxa lama hayo Chelsea koob dhan oo waxa ugu dambeysay Champions League Man City ka qaadaysay lama hayo. Arsenal waa kan dadaal uma yaro, tacab iyo tirbeela ku dhacaa. Markii oo koobka la qaadi rabo ee Arsenal waxay ku leedahay adoo habeenka iska jiiftay oo suuxii lagu soo sheegay are hoodi hoodi hodeen ay ay saaki eesaa war mugadi he xalay beerihii biyaa ku fakatay, gubigii xalay soo baxsaday, beertii dhan waa qaadiyey. War xun leh Arsenal maqle meelaha sanadka isdhaysa horyaalku waa qaadi rabtiinba. Waxaa lagu leeyahay beertii xalay webiyaa dardaray, Webigaa ku baxsaday, beertii dhan waa dhamaatay. Xalay gooma beertii jibiyey. Wax le war lay haayaan iyo maalayacni siisa kasta iyo waa tartamaynaa unbay hayaan. Aan rabnaa reer aan rabnaa aa la yirahdaa runtii xagga dambe, reer aan qaadaynaa xagaaga dambe la yirahdaa mugta siiska dambe saas yirahdaane. Marka nimankan hambalyeeya, waa ku khasbantiin. Pep Guardiola Maxamed waa tuuri, idinkana tuur, waxba gufurta aysan kugu kicin adoo kooxaha kala taageera. Maxaa yeelay iyagu haddaanu jiri lahayn Man City wax heshiis ka dhihi lahaa maba jiriba. Waxaad tiraysaa malaha meelaha daldalan la joogtaan. Liverpool marka waa kuwa dhex gala nimankan. Waad arkaysaa, bal fiir hadda, fiir sawirkan la fiiri. Leicester aa qaaday, Chelsea aa qaaday, City aa qaaday. Waa ku dhahay laba wax xusuustaa mugtahay. City 17 8 aa qaaday, Liverpool aa dhex gashay. Kadib City ha qabatee, waa qaaday, waa qaaday, waa qaaday, waa qaaday, haddana Liverpool aa dhex gashay. Intaas ma lidinka helaayo, waana ka warbadintiin raggiina oo Arsenal taageer, raggiina United taageer, raggiina Chelsea. War Ilaahay idin dhiibay. Marka Liverpool haddaan horyaalkan ahayn lahayn maradaa ka dhici lahayd. Waa ka Arsenal Ilaahay saan u qoray, labo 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 unbaa la joogaa runtii oo marka waa kaa macnaha hadda marka horyaalka la qaaday Arsenal saacaddan horyaalka lagu dhawaaqay labay joogtaa. Xataa Arsenal haddii xataa isboojayso istiraada xataa no labadaa ku cicuuday abay laba sisa kale in lagu dhahaa oo malxiis la dhahaa tuma fiicnee kulmadan soo socdo, bal isdhiib hadday istiraahtaa Arsenal lagama yeelayo, waa ka dhacday maradan. So now marka Liverpool ay dabaaldegaysa maalinka, Arsenal waxay ahayd booska labaad. Horyaalka maxaa goormee la xaqiijiyey? Waxaa horyaalka la xaqiijiyey markii Liverpool horyaalka yacni Arsenal iyo labaad joogtaa la xaqiijiyey. Marka xataa haddaad dib isku dhigtiin, marba qaar waxaa dhihi jirtay amaan gadaal isku dhignaa xataa nimayo, xataa sanad kasta malxiis ma fiicnaad dhihi jirtiin, leedii kama yeelayo. Maalinta horyaalka la xaqiijiyey ee nimanku dabaaldegeen labadaad joogteen, jooga meeshiina malxiiskiina ahaada. Marka intaasna intaas weeyaan. Maxamed Saalax waa ninka saacad ugu dambeeyey ciyaartooyga Liverpool aad ula baashaalay, selfiga bay ku tur sanadkan bugtahay social media waa kala kicinayay, kulan walba ay badiyaan waa soo dhigaa leh groupka hal qof sawir la soo galaa soo dhigaa, dhowr qof waa soo dhigaa, cawad igo dhan uu keenay, wuxuu yidhi iga dhan idin keenay ya soo Champions baanu nahay. Nimanku waa dabaaldegay aar koobka say u maceeyeen nimankaas. Maalinta la siin doono goorme waa is leedahay miya? Maalinta la siin doono waa la yaabi doonaa. War iyadoo maalinta la siinin koobku nimankaa mugtahay 35 sano taageerayaashooda horyaal mu ku hor dabaaldegin, kii 5 sano ka hor la qaadayay COVID-19 aa jiray. Marka dadkan iyo wiilashooda ismaanu arkin iyagoo koob wada. Marka koobkan muhiim uu nimankan u ahaa ya. Marka koobkii ma la dhiibin, baashaaleen, isturtuuriyeen, fafardhis, shaambeynkeedii, shuquled gaalkoodii, adigu wixii ya. Koobka waxaa la siinayaa 25-ka May. Liverpool 25-ka May koobka la siinayaa. Reer Liverpool meel maalintaas maalintiini waa Premier League, maalintaas marka ciyaaraha la wada lasla dhammaynayo ya, final game of the season weeyaan ya. Marka ciyaaraha lasla wada ciyaaraya maalintaas camera Liverpool lagu gudubaa ilaa ay ka dhamaanaysa hal saac waa la haynaya dabaaldega siismada. War nimankan oo maalinta koobka la siinay saas u shuquleeyey, isku kor bururay, maalinta koobka la siinay adoo mucaarada waa ku baryaa maalintaas dhan iskasii guur, magaalka sii guur, ama dhalada dhanba mataqaanaa ha isku ag imaan. Marka 25-ka May baa la siinayaa, taas oo ka dhigan Liverpool 14 maalmood, waa 13 maalmood inay hadda sugi doonto keliya bis in ay mataqaanaa koobka garoonka lagu siiyo oo roogii guduudnaa loo fidiyo. Champions-ka waa ka beryaan, laakiin safkii iyo wixii baa ay sii wadan doonaan. Adii maalmahan dhan waa iska tamashlays nimanku. Marka 25-ka May maalinta kama dambaysta horyaalka ya oo kulankood ugu dambeeya Anfield bay ku dabaaldegi doonaan, Crystal Palace ay la ciyaari doonaan. Marka maalintana waa taas. Haddaad is leedahay goormaa geedka waa lagu cimaamadayaa. Marka Maxamed waa kaa waxaanu Sacuudi isku qoray ajnabiga taariikhda ugu goolasha badan Premier League, Aguero xataa wuu baasay ya. Marka caadi ma aha ninka kan runtii, ajnabi ka gool badan. Ajnabi waa taqaanaa, Henry ajnabi uu ahaa, Nistelrooy ajnabi uu ahaa, Aguero ajnabi uu ahaa, wixii Drogba ajnabi uu ahaa. Macnaa ragga England u dhalan ee taariikhda ugu gool badan Premier League ninkaas weeyaan runtii. Hadda waliba seasonka Liverpool ay horyaalku qaadayso waa season xataa Slot aan suuq waxba ka soo qaadan, halkii soo cisbitaaliya la iska keensaday iyo goolaha la sii gatay waxba, haddana horyaalka waa la dafay ya. Lakiyaa la rabaa xataa in la lahaada mogtahay yaa isdhahay kuwaan Klopp markuu ka tegay wax qaadi doono. Fiiri, laba arrin waa isku kobs, way isku raacday nimankan. Klopp baa ka tegay, laysma dhahin kuwan Klopp kadib maxay keeni doonaan sika laxa lagama filayn seasonkan waa u qabatay, saxiix lagama samayn suuqu, haddana waa u qabatay. Saasaa marka waxa weeyaan bitigaasaa la rabaa Arsenal ay yaa maalin kasta waxa weeyaan cuqubaad aad dhex taagan tahay. Midda kale waxaa aad loo hadhayaa ninka islaamka ah, muslimka ah, Darwin Núñez ayaa khamri ku shubay, asoo dhahay iga dhaaf, war iga dhaaf, ha igu shubin, ha igu shubin, ha igu shubin yaa. Marka Maxamed uma dhawaada macnaha khamriga maadaama uu islaam yahay, adduunku dhan uu daa mar walba Liverpool dabaaldegayso khamrigu ka fogaadaa. Laakiin waxaa arkaysaa ninkan oo dhaha war iga day, iga day, oo dadka ilin war ninkan waryahan dabaalku macnaha ebelba dhowhan waa caqli laguma ogin, ninkan dhan iga dhaaf, iga dhaaf dhaaf, muxuu ugu shubayaa ayaa leeyahay mugtaa Núñez ya. Laakiin hadda waa lasoo ogaaday dhalada waxay ahayd Alkulada oo macnaha yacni oo lagu shubayay ninka kan, waxaa lagu yiri waxay ahayd 0% bay ahayd runtii, wax alcohol maanu ahayn. Taageerayaashu waxay ogaadeen runtii dhaladaas inay ahayd khamriga ku jiray macnaha mid zero alcohol uu yahay, macnaha wax macnaha oo farfar dhisman ku jiraan wey runtii. Macnaha yani nimanka waxay kala jeedaan yani Maxamed oo season kasta waxaana dhahdaa annaga mana la dabaaldegoysid, waa naga haroysaa, waxbaan isku farfardhinoynaa, xataa too gooni aan kusoo diyaar. Marka waxay warka sheegayaan in mid gooni lasoo diyaariyo Maxamed Saalax yaa si loogala uu kala qayb galo ciyaartoogo. Ayaga tan toosa isku fardhinayeen, lagaas waxa leeyahay tiisa waxay ahayd leeyahay runtii mid 0% baa leeyahay runtii. So ninkan waa ninka sikan kooxda horyaalka ku qaaday, 28 gool u dhaliyey, 18 goolna u caawiyey runtii. Marka waxaa la ogaaday yaa in bahashu aanu ahayn alkulada ciyaartooga ay cabayeen aynu ahayn oo mid laga sii shaqeeyay ba yahay. Van Dijk wuxuu leeyahay Liverpool waa kooxda ugu quruxda badan dunida, macnaha kooxda ugu wanaagsan oo loo ciyaaro ayuu leeyahay. Waxaanu sheegay horyaalkan in ay u qalmeen inay ku guuleystaan. Arne Slot sidii sanadkii hore ayuu isna Klopp yani cimaamadiisa siiyey. Seasonka hore Klopp markii ugu dambeysay Liverpool uu ka baxay, waxaa lasii ogaaday mogtahay markuu macsalaameynaya microphone wuxuu qaatay, waxaa la ogaa in macalin cusub Liverpool uu imaan doono yahay Slot. Markaasuu meesha wuxuu ka qaaday heeskii Arne Slot buu ka qaaday. Slotna muxuu sameeyey maalinka markii la dabaaldegayo? Wuxuu sameeyey hadal, wuxuu qaaday hees Jurgen Klopp buu qaaday, Jurgen Klopp na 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 ya wuu ku turtay isna runtii. Micnaha legend ayaa legend ixtiraama. Weliba ninkan waa loo fududeeyey bahasha. Kooxda maanta uu qabanayay waxay ahayd koox wax ku guuleysan kartay Liverpool. Liverpool tii aan arkay Man City ku xiriirtay mooyaane, Liverpool waxay ahayd koox xoog badan bay iska ahaan jirtayba. Klopp kooxdu watay koox lagu mudmoodi karo waa sababta lagu leeyahay Ferguson markuu Man United ka tagayay xaalad fiican uguma tegin. Man United cayaaryahan sii wadi kara ugumanu tegin, laakiin Klopp markuu ka tegay kooxdan waxay ahayd koox socon karta, uma baahnayn Liverpool saxiix. Maxamedkii waa joogaa, Van Dijk waa joogaa, Arnoldkii waa joogaa, balaayadii jootaynaysay, nuunisaynaysay, kambaloweynaysay, kanooweynaysay, kulligooda joogaan. Marka wuu inuu mahad celiyaa ninka oo magaciisa heestiisa meesha ka qaadaa, wuuna ka qaaday runtii. Oo midda kale Arne Slot, reer Liverpool wuxuu idin keenay khiyaano iyo waxaad magaala ku joogtaan. Hadda waa ceeb inaad hadda horta si waa ceeb inaad hadda u dabaaldegtaan horyaalkiinii labaad muddo 35 sano ah. Laba horyaal Liverpool baan nahayd la muran badan tahay oo dhuntay kaaga go'aysa sagaashanka. Laba horyaal ay leedahay aniga 35 sano cimri waa maxaa kugu dhaco walaal? Wax lagu hadli kara ma ahan, waa maradhac. Champions League waa dabaaldegaysiin, laakiin Slot aqli uu idin keenay si hadalka hadda idin dhahayo laydinkaga dhaafo. Soomaaliyada Liverpool taageertay ku adduunka joogaba wuxuu leeyahay aan iska ilowno yiri, micnaha inaan dhahno horyaalkiini labaad ayaan qaadnay muddo 35 sano, 35 sano horyaal labaad ayaan qaadnay. Hadda ceeb waa wir baxas aan ka dhigano yiri, micnaha ya horyaalkii labaad baan qaadnay muddo 5 sano ah. Warka waa macayn karnaa, warka hala maceeyo yiri, micnaha aan iska ilowno waxaan 35 sanad sheegaysin sheeka dheer yiri, micnaha mara dhac yiri, micnaha naga daaya wax ka magaalka saas aan ku joogno yiri micnaha. Marka Klopp wuxuu ninkan Slot wuxuu idin keenay caqli magaalka ku joogi kartiin. Soo caqli saliim ma ahan Liverpool 35 sano laba horyaal inay marayso, mara dhac waa waxaas magaala la imaana xataa meelaha. Laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay war saas ayaan aan iska ilowno kuri. Marka inaan saas wax u dhahno aana markay cabaar magaalada ku booteynaysiin hadhihina horyaalkiin labaad baan qaaday muddo 5 sano, waxaas mara dhac wuri macnaha ee dhah wuri horyaalkiin labaad baan u qaadnay muddo 5 sano ah, saas aan dhahno wuri macnaha. Ya war ninka waa idin cimadooda ka war. Marka wuxuu yidhi maalintu marna maanu macnaha way naga go'nayd buuri inaanu ciyaartaanu macnaha yacni aanu dabaaldegno. Ya waxuu noqday macalin kale Premier League siiskiisa ugu ku guuleysta. Mourinho 2004 midaas sameeyay soo dhahaya anigu special one baan ahay. Arsene Wenger iyo Ferguson was wareysteen ya ninka hadda yimaade Bootala maxay tahay la macnaha Bootala ah aniga nin Jamil kusoo guuleystana wuu ahaay, wuuna ka dhaweeyay 2004 hore ka qaaday, Ancelotti 2009 hore ka qaaday, Pellegrini hore ka qaaday 2003, Conte 2006, Slot 2024, Mourinho Chelsea ku sameeyay, Ancelotti Chelsea ku sameeyay, Pellegrini City ku sameeyay, Conte Chelsea ku sameeyay, Slot Liverpool ku sameeyay. Calaa xal 25-ka May ayaa ladin siin doonaa koobkiina oo aad ku dabaaldegi doontaan niman yahow maalinta horyaalka lasoo xirayo. Intaa waa intaa arrimaha Madrid. Ancelotti waxaa la sheegay mar walba waa la celinaya siiska markuu dhammaado Madrid wuu ka tegaya. Saacad waxaa la sheegay Ancelotti haddaba in la ogaan doono inuu noqon doono tababaraha xulka Brazil. Ancelotti waa is adkeynaya Madrid, macnaha yani isku dhadhajinaya Madrid maa weji taqaano ya lajama ma jiro Madrid out alle qofka maalin wuxuu lahaa waa ogaa wuri macnaha yani waa dareema wuri way soo socotaa baash maalmaha soo socda in la ceerin doono wuri xal marka ciyaarta laga badiyay habeen dhaweyd. Marka wuxuu yiri Ancelotti waxaa adda la sheegay marka inuu Brazil ku beeri doono ya haddaba la ogaan doono, yani ila ninkan mar walbuu baxay xaga markuu dhamaado taa waa taa, laakiin ma ilaabi kartid sababt maalin idin dhahaya aniga waxaan u calool xumaanaya Ancelotti Ya inuu Milanista ahaa kuma taageerayo, laakiin Ancelotti waa legend. Madridan oo wareersan jidka asaa ka qabtay, ya oo Champions League sarila uu qaaday, haddana uu qaaday ayaantan. Ya marka legend ma ka jiri meeshan. Fiiri ninkan aa ku fududaanaysi mataqaaniin, waa macalinka keliya, qofka keliya ee taariikhda sameeyey shanta horyaal ee caanka ee aan daawano ninka isku wada qaaday. Waa Serie A qaaday, Premier League qaaday, League One qaaday, Bundesliga qaaday, La Liga qaaday. Cidna ma gashan kabtaas, weligeedna ma gashan. Champions League-na xariifa lagu ahaa weligii. Ancelotti waa macalin kaliya shanta horyaal. Marka anagu maxaan daawanaa? Anaga weligii Soomaali Serie A waa daawan jirnay, Premier League waa daawan jirnay, German waa ku tutuuri jirnay, France waa ku tutuuri jirnay, Spain waa daawan jirnay. Ya intii waa isku qaaday ninkan. Ma ilaawi kartid marka ninkan inuu yahay ninka laba league ku guuleystay, laba dalre u qaaday Madrid, intuu Madrid u qaaday laba saddex Champions League la qaaday Madrid ka war mar inkaar kaga soo abjaray iyagoo ugu yaraan 8 sano saaxada ka maqan iyo 9 sano. Ya Super Cup saddex u qaaday, saddex kale oo UEFA Super Cup, midna waa Super Cup Spain moogtahay, saddex UEFA midkeeda iyo koobka adduunka oo laba ah iyo International Cupku. Marka wax weeyaan ninkan waaweyn ku ahaayo. Sacuudi maanta waxaa la sheegay in ay Jurgen Klopp laba jeer Madrid ay wacday, sida warbixinadu ay kasoo baxaya Madrid, kuwa wararkiisada aad u qora ay sheegayaan. Klopp ay wacay Madrid. Madrid Alonso xataa waa ka sheeganayso, waxay isleeyihiin Alonso meeshaan ama baabkan muusan geli karin, baabkan Ancelotti ku wareeray ilmahan foodheerayaasha Barcelona, Alonso ama uusan wax ka qaban karin isleeyihiin. Klopp aa loo wacoyaa. Warar ayaa sheegaya Madrid laba jeer inay Klopp ay waceen, ya oo Klopp laba jeer uu ka helay uu leeyahay runtii telefoon nimanka la yiraahdo Madrid oo la leeyahay: "Waryaa Klopp, kabtama gashitid, waa weli waa shaqaysan kartaa ee waxaan kasoo tag oo maamulka u tahay kooxdan rid ba la leeyahay runtii." Oo markaas waa jiraa. Marka calaa ayi xaal ilmahana qasbi. Marka Perez buu arrinta ka fikiro, wuxuu yiri ilmahan foodheerayaasha Barcelona u ciyaara armuusan kabtaas gashan karin, garaacitaankooda soo celin karin oo isleeyahay Alonso. Klopp uu baab weyn uu cuwa ninkan. Ilmaha nimankan waa dhibeen Madrid seasonkan, dhammaan ciyaarin way ka badeen. Waana tusaale gudub Yamal yiri: "Annaga marnaba Madrid seasonkan ma naga badin karto. Xagaaga dambe aan isku imaano waa gooni wixii dhici doono, laakiin seasonkan maba naga badin karaane," uu taagan yahay. Macnaha ciyaarta kor hataa uu u sheegay arrinkaas Araujo, ma naga badin karaan. Midda kale, ilmahan iyo raggaas waxay ku kala duwan yihiin. Kuwaan ilmo yar yar waa, macnaha maka da ahaan kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa ilmahan wada academic waa, ilmahan iskuuley waa, ciyaal hooyo waa, ciyaal canjeere isii waa Barcelona u ciyaara. Marka see Perez ku aqbalaa ilma canjeere hooyo isii ah oo iskooley ah oo imtixaan laga rabo oo galabtiina iskool aadayo oo subaxiina saan u jibaal falanayo? Yaa Perez ma yeelahay niman lacag badan uu ku bixiyo, mishaar badan uu siiyo, ha kaa badiyaan? Fiiri sawirkan, waxaad ka arkaysaa mataqaanaa berigii Messi uu Barcelona joogay, ciyaartooyga Barcelona waxay koob kula dabaaldegi jireen carruurtooda, laakiin waqtiga Felix ciyaartooyga Barcelona waxay koob kula dabaaldegaan waalidiintooda, hooyooyinkooda, aabayaalkooda koob kula dabaaldegaan. Ma fahmi kartaa? Ilmahan weli gacantaa lagu hayaa, ilmahan koriimay ku jiraan. Marka Real Madrid waxay qaadan leedahay ilmo koriimo ku jiro kooxdii garaacoy nimankii lacagta laga soo bixiyey. Ilmaha iskooley waa ilmo koriimo ku jiro, ma jirto. Ilmaha waqtiga maan jiro Barcelona waalidka ayay la dabaaldegaan, hooyooyinka, aabayaalkooda ay soo wataan. Beriga hore dadkii Barcelona ciyaarayay niman odayaal waaweynay ahayn, carruurtay ku dabaaldeg, ilma iyagaaba ilma fafardhiyaba, laakiin kuwan iyaga weli ilmo ah gacanta lagu hayo. Marka waxa weeyaan, marka ilmahan foodeerayaasha ah Perez waa kasoo tashanaya, usoo tashanaya macnaha. Marka waxa weeyaan, marka ilma canjeere isi ah oo weli oo hooyadood la joogo oo weli arday ah markay ku ceebeysanayaan ama la ciyaarayso, adaxta waa khalkhalaysaa. Marka in badan waxay u badan tahay ilmahan pressure badan ma saarno. Waxa pressure saara Madrid mar kasta waa waxay leeyihiin ilmihii iskuuleyda haddana aan la ciyaaraynaa ay ku leeyihiin, haddii na tumaano waa fiiri. Marmar waxaa jirta Barca la tumayay, laakiin saana ma loo bubuunin jirin. Si sanad dhexdaas markaad fiirisid waxaa leeyahay Barcelona yaa waa jacbur le, waa ilmo yar le, waa Allah mana saas le Barca, laakiin Madrid la tumay adduunkana qaylna. Marka dhibku ilmaha maalintay soo koraan ayaa bahashu waxaa leeyahay waa isla siman tahay bahasha la dhihi doonaa. Ilmaha marka ilmahooda garoonka la soo galaan, markaas bahasha inta laga gaarayo xanuunka classic idinka ubaa dareemi doona mar walbaba. Ya ilmaha walow hadda ay koreen. Marka waa ka yaa ninka Rudiger leeyahay in ganaax ugu yaraan afar ciyaar uu qaadan doono, ciyaaraha inta ka dhiman La Liga uu seegi doono, xataa qaliin buu mari doono markuu seasonku uu dhamaado ayaa lagu leeyahay. Runtii watuu ku ciyaaray Napoli xalay, waa shuqulaysay. Labada goolba waxaa dhaliyay ninka la yihahdo Tominay. Afar ciyaar baa harsan, horyaalka iyagaa hogaaminaya. Inter guuldar waxay kasoo gaartay Roma. Inter waa ka jabantaha ayaantan, 7 daqiiqo gool hore, 41 daqiiqo gool kale.
McTominay Manchester United asaa u cimaamadi jiray oo lagu baxsan jiray ninkan. Tominay 11 gool ayuu seasonkiisa ugu horeysay ah ka dhaliyay runtii, ya afarna uu caawiyey. Weliba ayaantan asaa lagu socday, shan ayuu dhaliyey saddexdii ciyaar lasoo dhaafay ee Serie A. Inter marka musiibay ku jirtaayo, maalowdna Roma ayaa habeen ka badisay lasoo dhaafay, Milan ayaa Coppa Italia kasoo reebtay, Bologna maalin Serie A haddana ku garaacday. Inter waxa weeyaan dabkan ku dhacaa mise waa ka durqaaba. Barcelona haddana ay isla ciyaari doonaan Inter. Marka waa loo yaabaa, ma ilaabi karti markii Leonardo Bonucci Serie A ka ciyaari jiray, waaweynka kooxaha dhan u ciyaaray, xataa Milan iyo waxaan dhan wada matalay, Juventus iyo Bonucci. Ma ogtahay markii uu yidhi, yaa Messi ayaan ka hor imaaday, Ronaldo aan ka hor imaaday, Drogba aan ka hor imaaday, Ferran Torres aan ka hor imaaday, intaas aan ka hor imaadayba weligay kama cabsan jirin uu yidhi. Macnaha anigu ninkan ka cabsan jirin wuxuu ku yidhi waa Duvan Zapata. Dadkii Serie A daawan jiray xoog weyn, macnaha Serie A Atalanta u ciyaari jiray, Italy ka ciyaari jiray. Marka wuxuu leeyahay habeenka Atalanta aan la ciyaarin ka hor ma seexan jirin uu ku leeyahay runtii. Habeenka ka hor marka Zapata ka hor imaanaya, habeenka ka hor ma seexan jirin uu ku leeyahay runtii. Zapata nin xoog badan buu ku leeyahay runtii, waa ku saarsanaa macnaha adaam tarra camal waaye. Waraa Messi ama ku soo xasuustay tiimkiisii waa la tumay, soo asagoo iska nasanayay iyo Alba iyo Busquets iyo taasoo ka dhiganayd macnaha ay comeback inay sameyn rabaan ciyaarta finalka ku gaari lahayn. Ronaldo semifinal uu joogaa mogtaade, Messi semifinalka lagu garaaca, hal lugtood lagu soo garaacay koobka dhan oo Asia, kan Asia Champions League ciyaar mugta, kaasna Champions League xaggaas ah ayaa uu ka hari rabaa. Marka waa la wada nasiiyey 56 daqiiqo, saddex gooleed lahayd Inter Miami, ya kadibna 4-3 ayaaba looga badiyaba. Ya marka isbuuxun bay u tahay Messi tiimkiisa, laba jeerba waa laga badiyay lugtii koowaad, xataa koobka CONCACAF Champions Cup semifinalkiisa lugtii koowaad xataa waa la garaacay Messi, waa 2-0. Waa sababta loo nasiyey ay rabaan inay comeback sameeyaan. Galaxy baana ay ku xun tahay, waa LA Galaxy 10 ciyaarood oo season ugu horeeyey ya ilaa hadda maynu badin. Warka kooxda balaayay wada ka ahi jirta meesha cuqbaa ku dhacday. War nimankii waxaa laga yaaban yahay Lisbon iyo Benfica horyaalka min 75 dhibcood bay isla leeyihiin runtii. Waxaana kaa yaabin Gyökeres ninkii ahaa habeenkii xalay ahaa inuu afar gool ku tuurtay. Waxaana intaa ku dheer Gyökeres seasonkan 51 gool loo dhaliyay 48 ciyaar uu kooxdiisa u ciyaaray, xataa kuguma daraya kooxdiisa xulkiisa yaa 51 gool bis waxaa loo dhaliyay kooxdiisa Lisbon 48 ciyaarood. War waa ninka ugu khatarta badan, waa gool dhaliye dunida maanta, machine waa saas u farinaya. Xataa maalin laweyd Maxamed Saalax ayaa u socday inuu noqdo Afrikaanka taariikhda ku guuleystay gool dhalinta Golden Bootka Yurub oo dhan ayuu rabay Maxamed Saalax inuu noqdo seasonkan. Maxamed ma dhaline, ninkan ayaa maanta afar gool dhaliyay. Ninkan horyaalada uu ka ciyaaro xoogaa darajo ahaan dhibco badan, point badan lama siiyo, laakiin ayagoo isagoo boonti yar yar la siinaya xataa goolashu dhaliyo ayaa hadda saacad ugu dambeeyey afarta gool waxay uu dhaliyo waxay ka dhignayd hadda isaga hogaaminaya kabta dahabta ee Yurub oo dhan. Ma jiro goolalintan inuu qaado cayaaryahan ka ciyaara kuwa aan ahayn shanta horyaal ee aanu naqaano tan iyo 2001-gii. Ma dhicin ciyaaryahan horyaaladaas ka ciyaara oo shanta horyaal caanka aan ka ciyaarin oo haddana goolinta qaada tan iyo kuwa ugu dambeysay. Ninkan Arsenal ayuunu kaa baxsan, ya Arsenal baana ninkan ku daba maqan. Manchester ayagu kunyaha ka badan, Chelsea-na Osimhen waaye, kan Gunners waa Gunners. Ninkan anaan idinka soo tijaabiyey, ninkan khatar waa, ninkan xataa hal season lema ayaa, ninkan dhowr season ayuu joogteynaya goolasha. Ninkan hal season u toostay lema ahan, season saasaa loo farinayaa. Sanadkii hore asaa ugu gool badnaa kubadda cagtoo dhan, haddana waa kan iskeersa miya. Hal koox ah seasonka waxaa loo dhaliyay 1 gool seasonkan. Zaid waa nabadgelyo.